Shaqa la'aan ah. So adduunka oo dhani shaqa la'aan ayaa ka jirta. Adduunka shaqa la'aan baahsan ayaa ka jirta. Next. Shaqa la'aantuna meel kasta ayay ka jirtaa. Next. Haddii aad maqasho xornimo doon. Okay, and saddex waxaa horta three different types of people, saddex nooc un baa jirto dhibaato markii la arko ama caqabad la arko. Saddex nooc baa jirta dadka. Qolo waxaa la yidhahdaa wait and see. Qoladaas waxbay sugayaan, waxayna rabaan inay wax arkaan oo wax inay isbedelaan, iskood inay isku bedelaan unbay rabaan. Sidoo kaleeto qolo kale ayaa jirta oo la yidhahdo complain, cabasho, caqabadii timid ama xaaladii timid unbay ka hadlaan ama ka faaloodaan, cudurdaar iyo excusena ka baxshaan. Sidoo kaleeto qolo kale ayaa jirta oo la yidhahdo find the solution, xal bay raadiyaan. Xaaladda lagu jiro iskama daawadaan, sidoo kaleeta ma sugaan, sidoo kaleeta excuse uma sameeyaan iyo cudurdaar, laakiin xal bay ka raadiyaan nolosha. Okay, next. Okay, why Tiens? Horta Tiens anigu maxaa u dooranay? Waxa aniga ahaantii sababta aan u doortay Tiens waxay tahay, next, waxaan u doortaya waxay tahay in aad horta dadaalkaagii, dadaal badan haddii aad samayso, dadaalkaagii waqtigaagii uu soo yaraanayo oo macnaha waqti xoriyadeed aad helayso, sidoo kaleeta dhaqaalahaagiina uu kobcayo, dhaqaalahaagina kor u kacayo, oo aad helayso wax la yidhahdo financial and freedom time, dhaqaale xoriyadeed iyo waqti xoriyadeed inaad helayso in muddo yar oo kooban aad shaqaynaysid, muddada yar oo koobanna aad ku helaysid financial and freedom time, dhaqaale xoriyadeed iyo waqti xoriyadeed, inuu waqtigaaga xor ku ahaado, inuu dhaqaalaha xor ku ahaado. Haddii aad maanta ganacsiyo kala duwan aad leedahay ama aad tahay shaqaale ka shaqeeya shirkad ama dukaanilaya ama wax lamida ama shaqaale dowla u shaqeeya wax lamida, haddii aad tahay, waxaa tahay qof waxa soo gelaya ee tahay limit, cadad ku go'an ayaad leedahay bil kasta wax kusoo gelayo. So macnaheedu waxay ka dhigan tahay Tiens waa unlimit, dhaqaalaha kusoo gelaya waa unlimit, macnuhu ma aha mid xisaabsan. Sidoo kaleeta waqtigaaga wuxuu ku noqonayaa mid xor ah. Hadda un baad waqtigaaga in yar baad kamaal gashanaysaa oo macnaha in yar baad waqti ku bixinaysaa qaabkaad u dhisi lahayd networkan. Markii aad networkan dhisatay kadibna waxaad helaysaa time freedom, inuu waqtigaaga xor ku ahaado, qoyskaaga iyo eheladaada iyo asxaabtaada inaad waqti la qaadan karto. Next. Next. Okay, next. Sidoo kaleeta waxaan xaggan ku baranaynaa five important pillars a good MLM company must have. Haddii aad rabto company MLM ah, waa inuu lahaa shantan waxyaabood. Shanta tiir waa shanta tiir ee ganacsiga. Ganacsiga hadduu shantan tiir leeyahay, waa ganacsi lagu kalsoonaan karo lagana shaqaysan karo. And background of MLM company, ma leeyahay taariikh oo asal ahaan meel laga soo aasaasay ma jirta, iyo taariikh la aasaasay, taariikhdiisuna ma caddahay, goortii la aasaasayna ma caddahay, goortuu soo jiray ilaa goortanna maxaa laga bartay companyga. Sidoo kaleeta must have unique products, inuu leeyahay wax soo saar u gaar ah oo meel kasta aanan laga heli karin, sida wax soo saarka shirkadda Tiens oo kaleeta. Maanta haddii aad baxdo kama helaysid dukaan ama kama helaysid wax la yidhahdo isheeg farmashi kama soo helaysid, because waa unique product, waa product iyada u qaas ah oo ay soo saaratay, meelaha kale kama heli kartid. Marka sidoo kaleeto compensation plan must be rewarding for a quick success in MLM. Sidoo kaleeto habka magdhow ay u bixiso ama lacagta ay u bixiso isbuuclaha iyo bilaha. Ha, malay maqlaa? Hello?
Ha, hogaamiye, si fiican ku soco.
Okay, marka habka ee magdhowga u bixisana waa in la ogaado, waa inay yani ay caddahay oo ay tahay compensation fiican ama distributorska ama dadka company ka shaqeeya ay ka helayaan wax fiican, sidoo kaleeto rewarding, abaalmarine ay ka helayaan, sidoo kaleeto guulo dhow dhowna ay ka gaari karaan oo weliba guul ugu macquulsan ay ka gaari karaan. Sidoo kaleeta timing of MLM, inuu waqti leeyahay oo yacni qofka waqtigeeda u dhaqaaloobayso in muddo ahna ay waxay rabto ay ku gaari karto haddii ay dadaalkeeda la timaado. Sidoo kaleeta regular and a great training and a support system, inay lahaato tababaro joogto ah iyo system qofka ka caawinaya qaabku shaqada usii wadi lahaa. Shantaa waxyaabood haddii uu leeyahay, waa mid lagu kalsoonaan karo, sida kambanigan aad hadda aragtaan oo xogta aad ka qaadanaysaan. Next.
Xornimadoon, next. Okay, shirkaddan Tiens waxaa laga aasaasay dalka Chinaha, gaar ahaan gobolka Tianshi, taariikhdu markay ahayd 1992-dii. 1992-dii ilaa 1990-tii wax ku shaqayn jirta wax loo yaqaano traditional business. 1990-tii wax kusoo biirtay iibka tooska, ilaa maanta ku shaqaynayso. Aasaasaha companyga waa Li Chuan ayaa la yidhahdaa. The founder of a company waxaa la yidhahdaa Chairman Li. Sidoo kaleeta wuxuu ka mid ahaa 30-ka qofood ayuu kaalinta 14aad kaga jiray dalka Chinaha, dadka ugu saameynta badan uguna dhaqaalaha badan. Sidoo kaleeta Li Chuan wuxuu yidhi markuu ganacsigan bilaabayay, keligii unbay mas-uuliyadda isaarneyd, laakiin markii qof kasta shaqadan ay kusoo biirtay, waxa waaye waxaan dareemayaa mas-uuliyad aad u weyn. Okay, next. Next, haddii la maqlo xornimadoon. Okay, and sidoo kaleta companygani wuxuu baxshaa wax loo yaqaano abaalmarino ayuu baxshaa. Tiens wuxuu baxshaa abaalmarino aad u fara badan oo ah mid global oo adduunka oo dhan ah. Sidoo kaleeta wuxuu baxshay companygana lagu leeyahay, over the past 20 years, 20-kii sano ee lasoo dhaafay, we have given out, waxaa bixinay ayuu leeyahay, over 5,000 luxury car awards, 500,000 oo ah gawaarida abaalmarin, gawaarida raaxada ayaa bixin. Sidoo kaleeta companygan wuxuu baxshay 600 yacht awards, doomanka loo yaqaan doomanka dalxiisyada. Magaca aad ujeedid waa magac doon, ama magaca aad ujeedid waa magac isheeg, maxaa la yidhahdaa, gaari, laakiin lacagtu waa cash, macnaheedu waa cash. Hadda tusaale markii ay qofka wadaadada qur-aanka akhriyaan, waxaa la yidhahdaa saabuun ayaa la siiyaa. Macnuhu saabuun rasmiya lama siiyo, macnuhu waxay ka dhigan tahay waxa la siiyaa waa khidmad, soo maha? Soo magacaad ku qaadanaysid waa magac doon ama waa magac gaari, laakiin lacagtu waa cash. Sidoo kaleeta companyga wuxuu baxshay 350 airplane awards. Sidoo kaleeta 250 villa awards wuxuu baxshay, guri villa ah oo ah 250 ah ayuu baxshay. Sidoo kaleeta created many millionaires, wuxuu abuuray dad fara badan oo millionaires ah oo billionaires ah, weliba ah trillionaires, waana dad maanta dunida caanka ah, dad fara badan oo weliba dalxiise ee u waday, weliba heer wanaagsan nolosha ka gaaray. Next. Next, xornimadoon. Okay, it's always marka and have been Chairman Li Chuan's dream to contribute to the society campus that offer. Horta companygan wuxuu ku fadhaa dhul baaxadiisu ay tahay 3.2 square kilometers. Okay, sidoo kaleeta waxaa lagu maalgeliyey lacag gaaraysa 10 billion yuan will be completed. Okay, sidoo kaleeta companygani waxa waaye wuxuu garab qabtaa ama gacan siiyaa dadka masaakiinta ah and donated more than 2.5 billion. Wuxuu dadka masaakiinta ah siiyey 2.5 bilyan oo ugu deeqay dadka masaakiinta ah oo fuqarada ah, si ay iyagu ugu helaan waxbarasho, ay ugu helaan nolol, ay ugu helaan raashin ayuu companyga baxshay. Next. Next. Okay, sidoo kaleeta companygani wuxuu diyaar u yahay ama u taagan yahay inuu wax kasta oo wanaag ah uu companygan oo dadka u qabto, sida dhanka caafimaadka, sidoo kaleeta dhanka dhaqaalaha, sidoo kaleeta inuu dadkii baro, train joogto ah oo siiyo oo adduunka oo dhan aqoon si ay u helaan jaamacado ayuu companyga leeyahay. Sidoo kaleeta companyga waxyaabo fara badan ayuu leeyahay, hoteelo waaweyn ayuu leeyahay, maraakiib ayuu leeyahay. Sidoo kaleeta waa company aad u baaxad weyn. Sidoo kaleeta companyga wuxuu ku dhawaaqay wax la yidhaahdo one body two wings business model. Sidoo kaleeta companyga sanadkan 2020-ka wuxuu ku dhawaaqay wax la yidhahdo one body multiple wings. Companyga aadka u baaxadda weyn ee adduunka rabo inuu ka galo wax walbo number one dhanka dhaqaala, dhanka next, wax walbo adduunkan wuxuu rabaa inuu ka noqdo number one dhanka compensation planka, dhanka aqoonta, dhanka wax walba. Sidoo kaleeta companygani haddii wuxuu u fikirayaa dadka jeebadooda, dadka la shaqaynaya companygan jeebkooda ayuu ka fikirayaa. Wuxuu rabaa inuu companygani ka kalo number one Dhanka dhaqaalaha, dadka la shaqeeya inay dhaqaalahooda u ahaado kambaniyada kale markii loo fiiriyo number one. Sidoo kaleeta global sales, iibka adduunka oo dhan ka dhaco, inuu ka galo number one. Sidoo kaleeta social value and status, inuu dhanka bulshadana uu ka ahaado number one, uu noqdo kambani ka caan ah bulshada dhexdeeda. Sidoo kaleeta wadan walba iyo meel walba uu joogana inuu ka ahaado, inuu ka muuqdo oo uu kaga jiro kaalinta koowaad. Next. Okay, and Tiens business compensation plan. Marka Tiens habka ee magdhowga u bixiso ama lacagaha ee u bixiso laba qaybood ayaa loo kala saaraa, A iyo B ayaa loo kala saaraa. A oo ah isbuuclihii, B oo ah bilaha. A saddex waqti ayaa la qaataa oo ah sponsor bonus oo qofka shaqada kusoo xirtay, development iyo qofka kusoo xiray, iyo coach bonus oo ah macalinimadii. Si kooban ayaan u sharaxi doonaa, sharaxaad guud oo heli doontaa insha Allahu. Sidoo kaleeta waxaa jirta lacag kale la yirahdo sales bonus oo ah bilihii. Sidoo kaleeta waxaa jirta lacag la yirahdo leadership oo ah waxaa qaata dadka darajada sideedaad ah. Sidoo kaleeta waxaa jirta lacag kale oo la yirahdo excellency bonus. Todobada, lixda lacag iyo hal lacag oo ah award, abaalmarin ah, special award, abaalmarin qaas ah. Lixda lacag oo joogto loo qaato, saddex bishii la qaato iyo saddex isbuuc la qaato. Isbuuc kasta ayaa saddexdan la qaataa, saddexdan kalena guduudan waxaa la qaataa bil kasta. Okay, tan dhexda ku jirtana waa special award. Kambaniga ayaa soo saara abaalmarino, sanad kasta ayuu soo saaraa, 6 bilood kasta ayuu soo saaraa abaalmarino oo qofka ku dhiirigelinayo oo ku dhahayo "Waad ku mahadsan tahay dadaalkii iyo juhdiga aad bixisay." Next. Next. Okay, next. Okay, and incomparable business. Markii aan isbarbar dhigno ganacsiyada kaleeta iyo ganacsigan Tiens, marka isbarbar dhigno ganacsiyada kale caadiga ah sidaan u baranay, qofka waxaa lagu xujeynaya ama laga rabaa qualification high inuu haysto, shahaado sare inuu haysto. Laakiin kambaniga Tiens lagu weydiin maayo shahaadada nooca ay tahay ama shahaadada aad haysato lagu weydiin maayo. Sidoo kaleeta qof magac iyo maamuus bulshada hore ugu lahaa jir mataa ku dhihi mayso. Sidoo kaleeta kambaniga ku dhihi maayo experience, waayo aragnimo hore ma leedahay. Sidoo kaleeta freedom, dhanka xorriyadda markii aan ka hadlayno kambaniga Tiens, qofku waa xor, siduu doono ayuuna u shaqaysan karaa, markuu doono ayuuna wax qabsan karaa, markuu doonana ma jiro macnaha wax la yiraahdo maxaa sidaa u yeeshay, maxaa saa u qabatay, maxaa xag u martay, wax la yiraahdo ma jiraan. Because ganacsiyada kale markii loo fiiriyo qofku ma ahan xor, because sida addoon oo kale ayuu u dhaqmaya qofka markii oo tahay shaqaale. Okay, sidoo kaleeta income, dhaqaalaha kambaniga laga helo waa unlimit. Xagga saad ujeedana kambaniyada kaleeta ama shirkadaha ama shaqaalaha ama dukaan iyo waxa kale markii laga hadlayo waa isheeg calaam su-aal ayaa saaran. Waxay ka dhigan tahay macnaheeda waa lagu goynayaa lacagta aad markaas ku shaqaynayso. Waxaa lagu leeyahay bishan intaas baa qaadanaysaa bil kasta. So lacag badan shaqee ama lacag yar shaqee, adigu wax kuu go'an baad leedahay. Laakiin in Tiens business waa unlimit, intii aad shaqaysato un baad leedahay. Okay, sidoo kaleeta personal development, dadka ka hormaraya shirkadda Tiens waxa waaye overall qof kasta ayaa ka hormari kara. Laakiin kambaniyada kale ama shaqooyin kale, traditional businesska ama ganacsiga dhaqameedka aan u baranay, waa dad qaas ah, dad qaas unbaa ka hormari karo. Qofka meesha u horeeyay waxtaas unbaa ka hormari kara. Laakiin kambanigan qof kasta ayuunbaa ka hormari kara, ayaa horumar ka sameyn kara. Next. Okay, Tiens International Health Industry Park marka. Next. Next. Taariikhda shirkadda aan kasoo hadlayno waxay ku fadhidaa dhul baaxadeedu weyn tahay. Waxay leedahay isheeg hoteelo ayay leedahay, waxyaabo fara badan ayay leedahay. Sidoo kaleeta bahashani waa dahabiga, waa calaamad lagu aqoonsaday shirkadda, waana isheeg waa waxa loo yaqaano isheeg dahab. Waa wuxa uu ku taagan yahay libaaxina, waxay ka dhigan tahay waa maapkii, waa adduunka, qariiradii adduunka. Sidoo kaleeta waa libaax baala leh. Bal ka warama, waa adduunka oo dhan uu dul marayaa, soo maaha? Okay, next. Okay, taariikhaha kala duwan ee kambaniga Tiens uu soo maray, 1995 kii sidan ayuu ahaa ilaa 1997 kii. Next. Sidoo kaleeta 1997 ilaa 1992 dad fara badan ayuu abaalmarin gaarsiiyey.
2002-dii till today. Maanta dadka abaalmarinada ka qaatay kambaniga aniga ayaa kamid ah oo gaari abaalmarintiisu qiimaheedu tahay $15,000 ayaan ka qaatay. Sidoo kaleeta monthly lacag joogto ayaan ka qaataa oo monthly ah, oo at least oo ay tahay 1.5, waa at least, waa markii ayna shaqo jirin. Sidoo kaleeta lacag joogto ayaan ka helaa kambaniga oo ah residual income, lacag joogto ah, ma ahan marsoo dhacdoy ama marsoo boodoy ma ahan, waa every week and every month. Sidoo kaleeta abaalmarino kala duwan waa ka qaatay. Next. Okay, and Tiens saad ujeedaba taariikhyahaas kala duwan ayay soo martay. 2 sano waxay ku macaamiisheedu waxay ahayd 1992, 95-tii markii laga hadlayo, 3.56 milyan oo distributors ayay lahayd. Maanta waaba dad adduunka oo dhan ku faafsan. Sanadkii hore waxay lahayd 45 milyan, sanadkanna waxa waaye, I can imagine, ma aha waxba aan qiyaasi karo, because waa all of the world, adduunka oo dhan bay kusii fiday. Next, next, next. Okay, and secret of high quality products. Marka sirta ku jirta companyga shirkadda Tiens ama shirkadda Tiens and waa functional food and dietary supplement. Waxay soo saartaa wax soo saar dabiici ah oo dhir dabiiciga laga sameeyey, dhirtii aan naqiinay sida malabkii, tufaaxii, waxyaabaha dabiiciga aan naqiinay. Sidoo kaleeto waxay soo saartaa healthy products, mashiinadii caafimaadka ayay soo saartaa. Sidoo kaleeto beauty care products, waxay soo saartaa qalabka isqurxinta. Sidoo kaleeto home care, waxay soo saartaa qalabka guryaha lagu nadiifiyo ama qalabka guryaha lagu hagaajiyo ayay soo saartaa. Okay, companyga. Next, next. Okay, companyga adduunka dunida daafaheeda ayuu ku fidsan yahay. So waddan walbana wuxuu ka haystaa abaalmarino kala duwan. Sidoo kaleeto wuxuu ka haystaa waxyaabo kala duwan oo shahaadooyin kala duwan, dhanka diintu markay noqoto, dhanka wadamada ay noqoto, dhanka caafimaadka markay noqoto, shahaadooyin adduunka oo dhan ayuu ka haystaa. Marka next. Okay, asaasaha shirkadda companyga Tiens waa Lee Chuan, waxaa la yidhahdaa Chairman Lee, waa madaxweynaha aasaasaha shirkadda. Next, next, next. Okay, loogada shirkadda waa taya, saad ujeedba calanka shirkadda Tiens. Wax laga soo gaabiyey waa isheeg, waa caafimaadkii, waa isheeg dhaqaalihii, waa. Next, next. Okay, and companygu wuxuu baxshay, sidaan kuu sheegay, dadka masaakiinta wuxuu ugu deeqay lacago. Hadda sanadka ugu dambeeyey wuxuu ugu deeqay 200 million USD, 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ugu deeqay dadka masaakiinta ah si ay ugu helaan waxbarasho iyo, maxaa la yidhahdaa, raashin iyo waxyaabo kala duwan oo nolosha daruuriga u ah. Next. Okay, how to choose a business marka. Next. Sidee marka ganacsi loo doortaa? Next, next. And inheritable business and company Tiens waa ganacsi dhaxaltooyo leh. Sida lagaga waramaba, dadka dhaxaltooyada haysta waxaa ka mid ah aniga oo ah Sharmarka Xuseen Cusmaan, oo waxaan ka mid ah dadka companygan ka helay waxa loo yaqaano dhaxaltooyada, because companygan waxaa sabab igu ahayd hooyadii macna, Allah u naxariiste, Faadum Iido Xasan oo dhimatay 2018-ka bisha 10aad bay dhimatay, Allah u naxariisto. Companyga iyada ayaa igu soo dirtay. ID cardkeedii ayaa waxaan ku qaatay sanadkii hadda $15,000 oo abaalmarina. ID cardkeyguna waa ii gaar oo isbuucle iyo bilana waan ku qaataa. Next. Okay, and companyga marka darajooyin unbaa laga galaa, saad ujeedaanba. Darajooyin, darajo kastana faa'iido u gaar ah ayay leedahay. Qof kasta darajada uu ku jiro, darajada ku xigta unbaa, qof kasta darajada ay joogto way u wanaagsan tahay, laakiin darajada kusii xigtaa kasii wanaagsan.
Haddii aad tahay three, haddii aad tahay five, haddii aad tahay six, mid kastaba faa'iido gaar ayay leedahay. Mid kastaba midda ka sareysa faa'iido gaar ayay leedahay. Sidoo kale learning and self development business ayaa la yidhahdaa. Waa ganacsi aad wax baranaysid, aadna ku horumarinaysid ganacsigaaga. Next. Okay, and Tiens share with you. Marka shirkadda Tiens waxay kula wadaagaysaa healthy oo ah caafimaad, wax soo saar caafimaad oo la soo tijaabiyey, oo qof kasta oo adduunka daafeeda ku nool ay soo isticmaashay oo ka xanuuno badan kaga bogsatay. Sidoo kaleeta aniga ahaanteeda waan isticmaala wax soo saarka shirkadda. Sidoo kaleeta waxay kula wadaagaysaa wax la yidhahdo beauty, qalabka isqurxinta. Sidoo kaleeta experience dhan waayo aragnimo. Sidoo kaleeta life, nolol qurux badan. Sidoo kaleeta success, inaad guul ka gaartid shirkadda ayay kula wadaagaysaa, inaad caafimaad ka heshid oo wax soo saar caafimaad aad heshid, sidoo kaleeta inaad qalabka isqurxinta aad ka heshid, inaad sidoo kaleeta waayo aragnimo aad ka heshid, sidoo kaleeta inaad ka heshid nolol qurux badan iyo guul muuqato inaad ka gaartid. Tiens makes your dream come true. Shirkadda Tiens marka adiga hadafkaagunbay ku riyadaada ama hadafkii aad ka leed nolosha ayay ku rumaynaysaa. So qof kasta nolosha hadaf ayuu ka leeyahay. So if you do believe, you can achieve. Haddii aad aaminto, waad gaari kartaa hadafkaaga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waqtigoo inahay awgiis waan soo kokoobay. Haddana waxaan programka usii gudbinayaa xiriirya programka si uu noogu sii daadayo, waqtiga inahayana aan ugu sii faa'iidaysano. Waxaan idin leeyahay congratulation. Kusoo dhawow Mr. MC Abukar Cali, haddii aad maqasho.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii waxaadna siisay taariikhda kooban oo kambaniga. Waxaan rajaynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaa caawa. Ugu horreyn waa u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, annagoo caafimaad qabna noo suurtageliyey, dunida dacaladeeda kala joogna, in barnaamijkan caawa uu noo qabsoomo, shirkadda iyo taariikhdeeda iyo qaabkan u shaqayna iyo warbixinta kooban aan ku qaadanaynay. Casharkii labaad ayaa hadda noo soo dhammaaday oo ku saabsanaa profileka ama taariikhda kambaniga. Saacadda nagu socota, waktiga oo ordaayo awgiis, waxaan jeclaan lahaa dadka oo kasoo qayb galay oo aad u badan, in ka badan waxaa waaye 150 qof, dhammaantood waxay jeclaan lahayn inay share gareeyaan, inay dareenkooda la wadaagaan, inay su'aalana weydiiyaan, laakiin nooma suurtoobayso. Waxaana idin sheegaynaa waxaasoo dhan hal mar waxba laguma ogaado. Qof kasta wakiilkiisa ayaa ka caawin doona. Xarumaha wadamada caalamka aa ka joogtaan ku yaalla ayaa degi doontaan. Waxaan rabaa marka laba qof keliya oo dareenkooda waxaa waaye casharka waxay ka fahmeen u dambeeyna la wadaaga, kadibna cashirka xiga ayaan usii gudbaynaa. Marka laba qof ayaan jaaniska siinayaa, hana soo kokoobaan. Labada qof oo ugu horeysa ayaana soo qabanaya, insha Allah. Okay, walaal Farxiya Cabdullaahi, soo dhawow, codka furo, meeshaa joogto, wakiilkaaga iyo casharkii u dambeeyey waxaad ka fahamtay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Magacaygu waa Farxiye Cabdulaahi Xasan. Waxaa iigu soo dartay groupkan maanta gabadha.